Waa kida Liverpool ka qaba Everton.
Liverpool waa kubadda, laakiin Guuleed, Arteta dee guriga hooyada iska joogo.
Way.
Arteta haddaan Bournemouth ka badan karayn, guriga hooyada iska joogo. Dee imika waxaad moodaa Chelsea inay dhamma u shaqaysay Manchester City, sababtoo waxay ka dishay rajo kastay lahayd Tottenham top four ka lahayd.
Kooxee Tottenham. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha aynu ku eegi doono kulamada la ciyaarayo maanta ilaa iyo caawa oo Sabtiya, gaar ahaan horyaalada Ingiriiska iyo sidoo kale Isbaanishka. Falanqeynta waxaa igala qeyb gelaya weriye Khaalid Indho. Haddiiba Khaalid oon ku horeyno kulamada laga ciyaarayo Premier League, iyagu waaweyn maanta.
Guuleed Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Waxaa ciyaaraya hogaamiyaasha horyaalka Arsenal oo cadaadis weyni saaran yahay. Guuleed, cadaadisku waa in horyaalkii hadda uu gaaraya halkii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeeyey, tirooyinkii wixii lasoo wadayeyba sanad ama 9 bilood. Guuleed, waxay ku dhawaayeen barnamaad. Arsenal koox ugu fiican horyaalka Premier League marka dhinac walba eegto, hadday tahay kubadda la haysanayo, tala dhalanayo, jaanisada la abuurayo, jaanisada kooxda yar lagu abuurayo. Haddana Guuleed, waxaan daawan karnaa afar ciyaarood kadib inaanay u damaanad qaadi karayn inay Arsenal noqoto champions oo ay horyaalka ku guuleysato. Galabta Bournemouth bay la ciyaarayaan, iyagaa bilaabaya labadii barka xilliga waqtiga qadaday bilaabayeen. Guuleed Cunaami, Arsenal xilligan maxay ahayd? Arsenal cadaadis weyn baa saaran markaad eegto, inkastoo cadaadisku uu yahay mid aad u weyn oo uu kasii weyn yahay City, sababaa City kulamada u hadhay iyo kulamada u hadhay nimanka la idhaahdo Arsenal isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Xagga imika waxa jilicsan xagga Arsenal baa jilicsan, oo Arsenal kulamada u hadhay waa kulanka Bournemouth, Manchester United oo ay 12-ka meel la ciyaarayaan iyo kulanka Everton ay ah kulanka ugu dambeeya. Sidoo kale Guuleed, kulamada kale jira waxaa kamid ah Man City iyo Wolves, waa kulan isha lagu hayo. Inkastoo ay Manchester City joogto homekeeda Itixaad, haddana waxay la ciyaaraysaa Wolves oo saddex dhibcood gudaheeda hore ka soo qaadatay. Wolves waxaan ognahay inay ka mid tahay kooxaha ka badiya Manchester City. Kulamada kale jira waxaa kamid ah Brentford iyo Fulham, Burnley iyo Newcastle iyo Sheffield United iyo Nottingham Forest. Xagga kalena Guuleed, aynu mar dul marnay Real Madrid iyo Cadiz. Caawa Madrid waxay ku guuleysan kartaa horyaalka La Ligaha. Girona iyo Barcelona wixii ka soo baxa iyaguna waxay go'aamin karaan in sanadka Real Madrid ay noqon karto championska horyaalka La Ligaha.
Waa haddii Barca laga badiyo.
Waa haddii Barcelona ama Breja gasho ama laga badiyo, kadibna iyaguna ay badiyaan.
Waay Khaalidow, haddaynu kusoo noqono horyaalka Premier League ee xifaaltanka weyne ka dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Manchester City, Wolves ma loo marin karayaa inay qaban karto kooxda City, maadaama Wolves aanay sidii hore ahayn oo sidii hore ka yar adag tahay oo ciyaartooy dhisan oo jir ahaan dhisan ay u ciyaarayaan, oo City maadaama de waxa la dhahaa City ciyaartooy jir dhisan oo dhaadheer oo ciyaara moogta awood ku ciyaara baasha.
Ha, oo awood ku ciyaar markaa niman la bareejiyaa caawa iman karaad leedahay.
Ha.
Kulli Cunaami, waa su-aal hortay aad iyo aad iyo aad markaad soo eegto aan qof kasta ku amooneyn Itixaado iyagoo jooga ay ka badanayeen. Haddana Wolves waxaan ognahay tiraba laba jeerna Itixaad kaga qaadatay dhibco, weliba saddex dhibcood ay kaga qaatay Kule Cunaami.
Dhibco.
Laakiin Pep Guardiola oo ciyaartoydiisina siiyey qaarkood, Foden oo kusoo guuleystay jaayisooyinkii ugu bixinay. Marka Guuleed waxaa la galay xilligii jaayisooyinka la bixinayay, wuxuu ku guuleystay tii qorayaasha oo ah mid kamid ah taa qorayaasha dadka. Hadda waxaad qaadi kartaa tal Premier League ee saxaafadda ama tan guudba. Foden, Stones iyo Dias oo dib ugu soo laabanaya, ciyaartoydiisiina ay aad u soo laabanayaan, isagoo og xilligan cadaadisku saaran yahay oo haddaad dhibic lumiso ay Arsenal cagta cagta ugu hayaan, oo dee Arsenal kulankan ay must u yaalla uu wax go'aamin karo, barajahta haddii ay gashay in horyaalka laga qaadi karo, goolasha lagaga badsan yahay. Wolves baa qabanaysa, aad bay u adkaanaysaa say falanqeeyayaashu dhammaantood qabaan, waayo Itixaad markuu joogo ciyaartoydiis waa u diyaar. Haaland baa dib ugu soo laabto, dhaawac ka soo laabtay, oo laleeyahay markan waa lagu soo bilaabaya, sababtoo ah waxaa jirta inuu ciyaartoyda kusoo laabtay Kevin De Bruyne, isagu taamaashiis waa diyaar, Stones baa dib u soo laabanaya. Marka Guuled Cunaami, hadda waxaan odhan karnaa inay qabtaan ma dhow ee waxaan u badan tahay natiijadu inay Arsenal la badinayso, Cityna badinayso, marka in horyaalka la isla gaari doono maalinta ugu dambeysa.
Waay Khaalidow, haddii baanu kusii soconno, markaa waxaad leedahay tusaale ahaan haddii aanu ku noqono kooxda Manchester City, ciyaartan ciyaarta ugu xigta waxaan filaya inay tahay kooxda Tottenham, ama Tottenham buu harsan tahayba.
Haa, harsatay.
Tottenham oo cadaadis saaran yahay oo laba kooxood kasoo badiyeen oo tii ugu dambeysay Chelsea ka badisay, ma la odhan karaya City way qaban kartaa, maadaama cadaadis soo saarnaa oo laba ciyaarood hore lasoo qabtay, in ciyaartaasoo kale tababaruhuna cadaadis kooxda saaro oo dhibcaha uu ku dadaalo inuu City ka qaato?
Guuleed, sidan waxaad moodaa iminka in Tottenham ay uga sii dhamaanayso inay top four timaado. Cadaadiskan iyo guuldarrooyinkan ku dhacaya Tottenham waxaa u fiicnaan lahayd iminka inay Chelsea na garaacaan, Arsenal na garaacaan, deetana rajada top four ay noolaato si ay meel ugu orda ay jirtaan. Laakiin waxaad moodaa si walba hadday ordanto 7 dhibcood baa laga horreeya, afar dhibcood, afar ciyaaroodna waa u yaalla iyaga, halkaas Aston Villa ay saddex u taallo. Tottenham imika waxay la ciyaartaa Liverpool, laakiin guulada Liverpool haddii ay rajadeeda sii baabiso oo ay noqoto in laga badiyo, taageerayaasha Tottenhamna ku darso waxay neceb yihiin taageerayaasha Arsenal, oo Arsenal waa isku waqooyiga London.
Ma doonayaan inay koob qaadaan, iyadoo aan haddana sii dayn jirin guulado. Haddana kooxda waxa ugu wanaagsan kooxda inay form ahaan ku jirto. Iminka waxaad moodaa Chelsea inay dhamma u shaqaysay Manchester City, sababtoo waxay ka dishay rajo kastay lahayd Tottenham top four ka lahayd.
Kooxee Tottenham.
Markaas sababo ay Arsenal ula sii dagaalamaan, ay Arsenal wax ugu raadiyaanba ayaa adkaanaysa. Haddana Guuleed, waxaa la jooga guriga Tottenham. Guriga Tottenham waa kooxda qabata Manchester City, way difaac ahaan bay u galaan, counter-attack-na waa Son ayaa jooga Guuleed.
City maha.
Marka in ciyaarta ugu dambeysa ciyaarta waxay tahay noqoto haddana su'aal kale ah. Laakiin Guuleed, anigu fikirkayga waxaan qabaa kulanka Fulham ayaa ka adkaanaya Fulham.
Oo waxaa leedahay Tottenham iyo Fulham baad ka
Fulham baa way Fulham baa la joogaa gurigeeda. Fulham baa tay ahaan imika dhisan markaad eegto dhinaca oo dee dagaalankii markaad ka rabto inay colaad ay u hayaan cid ma jirto. Laakiin Tottenham waxaa iskaga khaldan imika colaaddii Arsenal iyo imika waxay leeyihin taageerayaasha Arsenal sababo aan u qabano ma jirto Manchester City, waayo Manchester City ha qaado bay leeyihiin horyaalka, sababtaa waxay diidayaan waqooyiga London in lagu dabaaldego oo qaybtoodii la keeno Arsenal dabaaldegto.
oo Arsenal.
Xataa waxay lahayn ciyaarta Liverpool aan guuldaro cadaalad darrada ku badan yahay la soo celiyo. Marka Guuleed Cunaami, Tottenham oo bilaa rajaa waa haddii oo bilaa rajaa Guuleed oo top four uga dhamaatay u malayn mayna qabato. Laakiin West Ham baa Antony iyo dhaarteen iyo Fulham. Marka labada London jooga Guuleed, say falaqayaashu isku raacsan yihiin, waa Fulham iyo West Ham.
West Ham.
Saddexda horta waa hadhay waa London marka laga reebo Wolves. Kuwaasaa natiijo wax laga filan karaa. Weliba Fulham iyo West Ham, West Ham oo gurigeeda ciyaartooda kulanka ugu weyn waa Carrow Road kan ka dhacaya garoonka Fulham.
Way Khalidow, Arsenal iyo Bournemouth wada ciyaaraya iyaga laftirkooda, weliba Arsenal baa garoonkeeda ku ciyaaraysa. Fulham ciyaar ahaan waa kooxda saas ugu ciyaarto, waxa weeyaan koox dhisan markaad eegtid qaab ciyaareedkeeda sanadkan Premier League la ciyaarayay. Weeryahano fiican oo haysta oo Solanke ka mid yahay.
Solanke oo weliba ciyaartoy skeleton goal leeyahay waan ku raacsanay.
Ha, Arsenal oo kale ma laga yaabaa inay xitaa yaana kama badin ba inay qabtaan oo kale oo baraajo la galaan?
Guuleed, Bournemouth sanadkan waa sanadkeeda ugu fiicnayd, kaalinta 10aad bay ku jirtaa, weeraryahan halis badan bay wadataa, Solanke baa hogaaminaya, weeraryahanka hore kooxda Liverpool kamid ah ciyaartoyda skeleton goal dhaliyay kana midaba dee aan idhaahdo hogaamiyaasha horyaalka Premier League waxaa kaliya ka sarreeya Watkins, Haaland iyo Foy iyo ninka la dhahdo Palmer oo Chelsea dhabarka ku sida.
Palmer.
Guuleedow, Bournemouth sanadkaa sanadkiisa 3-2 dirqi iyo Arsenal ku badisay, laakiin Arsenal oo la leeyahay horyaalkii weydii muuqdaa iyo Bournemouth oo Emirates joogta kuwa halkaa waxba uma yaallaan isleeyahay wiilasha Bournemouth, waayo Arsenal inkastay kubadda cagta wax kastaaba ka dhici karaan, laakiin Arteta hadduu tan ku khasaaro dee garoomadaas iska
Inkasta wax kastaba dhici karaan. Ila Chelsea oo laslahaa Everton waxa jira, Everton iyo Chelsea oo kuwii magaranaysaa dee Chelsea lix ku shanta ku badisay, waa kida Liverpool ka qabo Everton.
waar waa Everton. Liverpool waa kubadda, laakiin Guuleed, Arteta dee guriga hooyadaa iska joogo.
Way.
Arteta haddaan Bournemouth ka badan karayn, guriga hooyadaa iska joogo dee.
Way.
Waayo kulankan oo kale dhibic cadaadis baa ku saaran. Waxaan ka bagayaa Guuleed, Guardiola waxyaabuhu habeenkii Crystal Palace ay kala garaaceen iyo Aston Villa waa kii ka ciyaar dambeeyey, uu badiyey, saxaafaddu soo fadhiistay. Ma maqashay nin ishubaa ayaa hadlaa, wuxuu yidhi annaga sagaal bay cadaadis baa sheegaysa, sagaal cadaadisna saara, cadaadiska gebigiisa annaga dhalin ku leeyahay. Marka wuxuu jeedaa markuu gacanta ku qabtay ciyaar inay shan ciyaarood harsaneen. Marka Guuleedow, si kale haddii loo sheegana, falanqayaashu waxay leeyihiin Arsenal iyo Liverpool inay labada Liverpool eriyato wixii aan aaminsanayn ayaa ka fiican inay Arsenal eriyato Premier League, inay Arsenal Liverpool kula tartanto Guuleed.
Ha, Premier League. Way. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabanaynaa falanqeyntii aynu ku eegnay kulamada maanta laga ciyaarayo Premier League iyo sidoo kale La Ligaha Isbaanishka. Waxaana falanqeynta igala qeyb geliyay wariye Khaalindho, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya, waa farsamadii Khadar Siciid. Tan iyo kulanti dambe waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.